Soo dhawaada saaxiibayaal. Kahor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusub tahayna subscribe dheh, gambaleelkana furo. Haddaba bilowga taxanaha waxaan arkaynaa gabar la yidhaahdo Nuura iyo hooyadeed. Hooyaduna waxay Nuura u diyaarinaysaa arooskeeda, balse Nuura wejigeedii farxad kama muuqato gebi ahaanba, wayna caddahay inaysan ku qanacsanayn guurkan. Kadib markii ay banaanka u baxeen, aabaheed ayaa meherinaya gabadhiisa. Nuura waxay fadhiisatay caruuska dhinaciisa. Markay wejigiisa eegto, waxay aragtay in wejigiisa hore uu maqan yahay, waxayna bilowday qaylo. Markaas ayaan ogaanaynaa in wax walba ay ahaayeen riyo cabsi leh oo Nuura ay kuriyoonaysay. Kadib Nuura saaxiibta Joodi ayaa toosisay iyada oo ku hurda goobta shaqada, waxayna ku tiri: "Maalin kasta riyo xun ayaad kusoo toostaa, mar walbana waad ku celcelisaa ee ma doonaysaa inaad guursato?" Waxayna ku kaftantay in tani ay tahay cawaaqibka ducada hooyadeed. Joodi waxay xasuusisay in Nuura ay ka shaqayso shirkad maamusha abka shukaansiga. Nuura way ka xanaaqday, waxayna u digtay Joodi inaysan hooyadeed u sheegin arrintaas, haddii kalena si degdeg ah loo guurin doono. Joodi waxay la yaabtay in Nuura ay ka shaqayso barnaamij shukaansi, balse aysan cidlo la hadlin. Nuura waxay u sharaxday in inta badan ragga ku jira abkani ay doonayaan madadaalo oo keliya iyo ciyaar iyo khiyaano. Joodina si kibir leh ayuu tiri in dumarku ay si fiican u ciyaari karaan, sirnaantuna aysan ku koobnayn hal dhinac oo keliya. Nuura waxay u sheegtay in waaye aragnimada xiriirkeedii hore ee dugsiga sare ay ka niyad jabisay wax walba, ayna go'aansatay inaysan mar dambe xiriir samayn. Intii ay wada hadlayeen ayay xasuusatay in maamulada u yeerayso, waxayna u dhaqaaqday xafiiska agaasimaha suuqgeynta. Joodi waxay eegaysaa xafiiska iyadoo aad u xiiseynaysa, waxayna rajeynaysaa in mar un iyada ay maamusho xafiiska. Dhinaca kalena Nuura waxay tagtay musqusha, balse waa lagu jiray. Markay garaacday albaabka, nin ayaa si lama filaan ah uga soo baxay musqusha dumarka. Nuura way ku qeeliday, isna wuu ka cudur daartay isaga oo leh musqusha ragga way xirnayd. Nuurana waxay ku xanaanatay nadaafad daradiisa. Intaas kadib kulankii shaqada ayaa la bilaabay. Maamulada ayaana soo bandhigtay shaqaale cusub oo magaciisa uu yahay Ranja. Waxaan ogaanaynaa inuu yahay isla ninkii musqusha dumarka ka soo baxay. Maamuladana waxay kula talisay in magaciisa u bedelo Cumar si arrintiisa ay u fududaato. Kadibna Cumar waxa uu la kulmay Nuur. Joodi ayaana si khasab ah isku baraysa. Kadibna maamulada waxa ay kooxda u sheegtay in qofka keena 1000 faalo oo togan oo ku saabsan abkani la dalacsiin doono oo jagada agaasimo suuqgeynta la geyn doono. Markii ay Joodi maqashay arrintaasi, indhaheedii way iftiimeen, waxayna soo bandhigtay fikrad ah in dadka lagu qanciyo inay jaceyl dhab ah ay ka heli karaan abka. Nuurana way ka shakisan tahay, waxayna tiri dadka badankood waxay u adeegsanayaan abkan xiriir ku meel gaar ah. Joodi waxay ku adkaystay in fikradda la bedeli karo iyada oo la raadinayo dad isku guursaday abka si khibradoodu ay dadku la wadaagaan. Maamuladan waxay Joodi ka codsatay inay bilowdo shaqada qorshaha, toddobaadka xigana ay keento natiijooyin. Intaas kadib Nuura markii ay guriga tagtay, hooyadeed ayay la fadhiisatay, waxaana la ogaaday in hooyadeed ay u malaynayso inay ka shaqayso shirkad ganacsi ee aysan ka shaqayn abka shukaansiga. Hooyadeedna waxay ka dalbatay lacagta bilaha iyo tabarucaad uu walaalkeed Kariim u baahan yahay. Nuura way ka murugootay arrintaasi, waxayna isweydiisay ilaa goormee ayaan mas'uuliyaddan qaadi doonaa. Kadibna qoyska way wada qadeeyeen. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa in Kariim uu yahay nin mashruucyo badan uu ku fashilmay, islamarkaasna uu dhamay lacagtii howlgabka ee aabahood. Haddana waxa uu doonayaa mashruuc cusub. Nuura waxay u sheegtay inuu fashilmi doono sidii kuwii hore, laakiin Kariim ayaa waxa uu ku dhaliilay Nuura inay tahay 30 jir, taasoo aanan weli guursan. Dood kulan ayaana dhex maray labadooda. Aabahood ayaa soo fargeliyay arrinta, wuuna dejinayaa, wuxuuna leeyahay hadda waa waqtigii Nuura la guurin lahaa. Nuura way kacday, waxayna walaalkeed u sheegtay in haddii uu doonayo inay caawiso uu si wanaagsan ula hadlo. Kadibna waxay gashay qolkeeda. Aabaheedna wuxuu hooyada u sheegay in gabadhooda ay u baahan tahay guur. Kadibna hooyadu waxay Nuura ku tiri inay usoo dirto CV-geeda cusub. Nuura way la yaabtay, balse way ogolaatay iyadoo leh wax ayaan ka bedeli doonaa, kadibna ayaan kuu soo diri doonaa midka cusub. Isla mar ahaantaana Nuura waxay codsatay deeq waxbarasho oo dibadda ah, gaar ahaan dalka Indunuusiya. Maalintii xigtayna waxay u tagtay maamulada si ay u weydiiso inay u fududeyso deeqdaasi. Maamuladuna waxay ku xirtay shuruudda inay keento 1000 faalo oo togan. Nuura way ogolaatay, balse maamuladda waxay uga digtay in khandaraaskeeda uu dhammaanayo bil gudaheed. Intaas kadib maalintii fasaxa, Nuura hooyadeed ayaa gabadheedii toosisay subaxii hore, waxayna ku xanaanatay hurdada faraha badan, waxayna ku amartay inay xirato dhar midab khafiif leh, waxayna u sheegtay inay booqanayaan saaxiibka aabahood. Kadibna waxay booqdeen Xaaji Xasiis iyo xaaskiisa Raxma, iyagoo ugu mahadceliyeen aragtida guurka. Raxma way qoslaysaa, waxayna muujisay farxad ay ku qabto Nuura. Kadibna ninka lagu magacaabo Rashiid iyo Nuura ayaa la qorsheeyey in la isbaro, waxaana rajeynayaa in nasiib guur uu ka dhex dhasho. Nuura iyo walaalkeed Kariimna way yaabeen, mana oga Kariim inuu ku faraxsan yahay qofkeeda mise arrinta guurka lafteeda. Kadib Nuura hooyadeed ayaa CV-ga Nuura waxa ay siisay Raxma, Raxmana CV-ga wiilkeedii ayay siisay Nuura hooyadeed, balse Nuura way ka carootay, waxayna tiri ma sidaan baa guur lagu dhameeyaa? Soo ma ahayn in ninka arooska uu yahay kan isaga doonta gabadha? Kadibna Rashiid ayaa soo galay si uu salaamo, waxaana muuqata inuu yahay nin edeb leh. Nuura waxay u eegeysaa si aanan ku qanacsanayn. Qoyska ayaana ku doodaya in tani ay tahay guurka dhexmara labada qoys. Nuura aabeed waxa uu leeyahay dadkaasi horey ay ii caawiyeen, waana inaan si wanaagsan ugu guda abaalkooda. Nuura waxay u qaadatay in la iibinayo. Hooyadeed waxay ku adkaysanaysaa inay keliya rabaan nin wanaagsan oo mas'uuliyadda gabadhooda qaadi kara. Kadibna Nuura waxay u aragtay hadalkaasi mid layaab leh, waxayna tiri adinka ayaa aniga dhibaato igu ah. Hooyadeed waxay sheegtay in gabadheedu ay tahay gabar edeb leh, balse hadalkeed uu run yahay. Kadib Nuura waxay ku noqotay shaqada, waxayna bilowday inay uruuriso 1000 faalo oo togan. Cumar ayaana ka caawinaya, waxa uuna noqday qofka keliya ee u dadaalay iyada. Nuura waxay ka codsatay inuu si gaar ah u caawiyo ay u hesho deeqda waxbarasho. Kadibna Joodi ayaa soo.
Soo dhex gashay hadalka, waxayna Cumar siisay qaxwo si uu diiradda u saaro howshiisa. Laakiin Nuura ayaa si kaftan ah ku tiri, "Joodi, maxaad anigu wax igu soo samayn weyday?" Joodina waxay ku jawaabtay, "Adiga shaqadii waa lagaa qaaday." Shaqada kadibna Nuura guriga ayay tagtay, wayna seexatay, waxayna ku riyootay Rashiid iyaga oo macmacaan wada cunaya. Kadibna waxay ku toostay aadaanka salaada fajir, way istikfaarsatay, dabadeedna salaada subax ayay dukatay. Maalintii xigtayna Nuura shaqada ayay tagtay, waxayna fiirisay sawirka Rashiid iyadoo maskax ahaan maqan. Kadibna Cumar ayaa weydiiyey waxa haysta, iyaduna waxay u sheegtay inay kalabalabeynayso guurka maadaama aysan ragga ku kalsoonayn. Intaas kadib waxaan arkaynaa Rashiid oo Nuuraha ka codsaday inay ciyaaraan ciyaarta tenniska, balse Rashiid fursad ma uusan siin inay ciyaarto. Isagana waxa uu ku fiican yahay ciyaarta, iyaduna kuma fiicna, wayna ka niyad jabtay. Sidoo kalena Nuuraha weli diiradda maysan saarin shaqadeeda, waxayna Cumar ka codsatay inuu beddelkeed Rashiid la ciyaaro kulanka xiga ee ciyaarta. Kadibna labadoodii ayaa wada tageen. Nuurana waxay Rashiid iyo walaalkeed baraysaa Cumar oo ah saaxiibkeeda shaqada. Rashiidna waxa uu ku farxay inay isla koox noqdaan, balse Nuuraa waxay dooratay inay Cumar la ciyaarto. Arrintaasna Rashiid kuma farxin. Cumarse waxa uu Nuuraa ku dhiirigelinayaa ciyaarta, Nuurana waxay ku farxday dhiirigelintaasi. Markii ay dhammeeyeen, Rashiid waxa uu dalbaday in Nuuraa walaalkeed uu geeyo guriga, balse Nuuraa ayaa tidhi, "Kariim, adiga geey guriga, anigana Cumar ayaan raacayaa." Kadibna Kariim waxa uu uga sheekeynayaa qoyska wixii dhacay. Aabbaha iyo hooyada Nuuraan ayaa canaantay gabadhooda, waxayna leeyihiin, "Waxaan kuu helnay nin wanaagsan, adiguna waxaad la socotaa nin aanan garanayn." Aabbu wuxuu uga digay shukaansiga faraha badan. Walaalkeedna waxa uu xusay in Rashiid uu yahay nin taajir ah. Nuurana waxay ku jawaabtay, "Lacagtu wax qiimo ah iima lahan." Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacay. Rashiid ayaana yimid isaga oo wata cunto, xitaa isaga ayaa karinaya. Qoyskaasi kaftana u dhaheen, "Ma nin wax karin yaqaan ayaa la dayaci karaa?" Kariim waxa uu Rashiid u sheegay in Nuura ay tahay qof cunto karin taqaana, inkastoo aysan maanta wax karin. Rashiidna waxa uu ku jawaabay inuusan wax dhib ah ku qabin shaqada guriga, inuu nadiifin karo, waxna dhaqi karo, wax walbana uu samayn karo. Kadib hooyadu waxay Nuura ku buurisay inay ogolaato, iyadoo leh, "Ninkan ayaa boqorad kaa dhigi doona." Rashiidna waxa uu hadalkiisa sii raaciyey in shaqada guriga aysan dumarka oo keliya ku koobnayn, wuxuuna ku farxayaa inuu xaaskiisa caawiyo. Hadalkaas ayaana qoyska aad u soo jiitay. Nuura hadda waxay weydiinaysaa haddii haweeneyda ay ku fashilanto guriga, in tani ay sabab u noqon karto guur labaad. Rashiidna waxa uu ku jawaabay in guurka badan waa la ogol yahay, balse cadaalad lagu xiray, cadaaladuna ay adag tahay. Wuxuuna ku adkaystay in guurka uu ku dhisan yahay jaceyl iyo daacadnimo, ninka wanaagsanna uu balantiisa ilaaliyo. Ugu dambeyntii Nuuraa way ogolaatay, waxayna noqdeen kuwa isdoonay. Qoyskana waxay ku adkeynayaan in xuduudaha la ilaaliyo ilaa iyo guurka. Rashiidna waxa uu bilaabay inuu hadiyado uu soo diro Nuura. Nuurana farxad ayaa ka muuqata wejigeeda. Kadibna shaqada ayay tagtay. Saaxiibteed ayaana aragtay fargashiga, waxayna weydiisay, "Ma isguursateen adiga iyo Rashiid?" Nuurana waxay sheegtay inay tahay dhaxal qoys. Joodi way ka shakiday. Cumar ayaana hadalka ku soo biiray, wuxuuna soo jeediyey in laga yaabo in Rashiid uu ka mid yahay ragga doonaya Nuura, balse Joodi way ka xanaaqday Nuura maadaama ay arrinteed ka khadhisay. Kadibna way baxday. Kulanka shaqada ayaa bilaabmay. Nuura waxay soo bandhigtay fikradda, Joodina waxay tilmaamaysaa qaladaadkeeda. Maamulada ayaana Joodi ku raacday qaladka, balse Nuura way ka xanaaqday, waxaana Joodi weydiisay sababta ay u weerarayso. Joodina waxay ku jawaabtay in shaqada aysan saaxiibtinimo lahayn. Nuura way murugootay. Maamulada ayaana keligeed la hadashay Nuura, waxayna ku xanaanatay feejignaan la'aanta iyo inay keeni weyday fikrad kordhinaya isticmaalayaasha abka, waxayna uga digtay inay shaqada ku dhex qasin nolosheeda gaarka ah iyo kalsooni darada ragga. Maamuladda waxay sidoo kale tiri, "Halkaan rajada dadka ayaan kor ugu qaadnaa, ama waan guulaysanaynaa ama waan xiraynaa abka." Waxayna ku dartay hadalkeeda inaysan jiri doonin wax tala ah oo iyada laga rabo. Nuura waxay bilowday inay alaabteed uruuriso, balse Cumar ayaa dejiyey, wuxuuna u sheegay in tani ay tahay maalin adag oo keliya. Nuura waxay isweydiisay in laga yaabo in qoyskeedu ay saxan yihiin oo ay tahay inay guursato, waxayna Cumar u sheegtay inay u malaynayso marka ay Rashiid guursato ay u safri doonto dalka dibaddiisa, markaasoo ay awoodi doonto inay soo diyaariso mastarkeeda, kadibna ay halkaas ka shaqayso. Cumarna waxa uu ku dhiirigelinayaa inay shaqadeeda ay sii wadato, wuxuuna tusay hab ay shaqada ku dedejin karto si wakhtigeeda ay u ilaaliso. Inta uu abka rogayo, Nuura waxay aragtay akoon leh sawirka ninka ay guursanayso isagoo gabar kale la haasaabayo kuna casuumaya kulan. Kadib Nuura iyo Cumar waxa ay go'aansay inay tagaan si ay u hubiyaan arrinta, waxayna raadiyeen ilaa Nuuraha ay istaagtay, wayna naxdeen markii ay xaqiiqda aragtay iyo in Rashiid uu waqti la qaadanayo haweeney kale. Wayna baxeen, Nuurana way ooynaysaa, balse Cumar ayaa dejiyey, waxa uuna ka codsay inay wax soo cunaan. Waxaana caado ahayd in Nuuraha marka ay muruguuto ay wax badan cuni jirtay. Waxayna ka hadashay sida loo khiyaanay iyo sida ay u rumaysatay qof uu muuqday mid dhammaystiran oo nolosheeda ku habboon. Cumarna wuxuu ku yidhi, "Jacaylka mararka qaar waa sidaas, wuxuuna la mid yahay cunto xun oo aad u malaysay inuu macaan yahay." Wuxuuna ku boorinayaa inay diiradda saarto mastarkeeda oo ay iska dhaafto arrimaha guurka, wuxuuna xasuusinayaa in 30 maalmood oo keliya ay haystaan, wakhti badanna aysan haysan. Nuura waxay tiri iyadoo leh, "Hay canaanan, iidaa doorkayga dhibaatanimada ee aan ku noolahay wax yar." Waxayna ka kacday iyada oo weli murugaysan. Kadibna guriga ayay tagtay. Subaxiina hooyadeed ayaa toosisay iyadoo leh, "Maxaad goor dambe u kacaysaa? Waa inaad bartaa in aroortii hore aad kacdo, waayo waad guursan doontaa. Guurka ma ahan sida adiga oo u kacaya jaamacad ama shaqo, ee waa mas'uuliyad adag ee lagaa rabo inaad ka soo baxdo." Kadib hooyadeed waxay bilowday inay qaraabada la hadasho iyadoo leh, "Maalin kasta waxaan baryayaa Ilaahay, waxaana haystaa gabar 30 jir ah taasoo aanan weli la guursan. Ilaahay ha ii keeno nin wanaagsan oo gabadheyda guursada." Balse Nuura arrintaasi aad bay uga xumaatay ilaa ay ka oyday. Kadibna shaqada ay tagtay iyadoo aad u welwelsan. Haddii aad gaari weydo yoolkaad u safri weydo.
Waxay u guurin doonaan Rashiid. Cumarna waxa uu dareemayaa in Nuura ay u baahan tahay garab, wuxuuna rabaa inuu dejiyo, balse wuu iscelinayaa. Juud ayaana jawiga si fiican u dareemaysaa, waxayna bilaabeen shaqada. Markaas ayna heleen fikrad fiican, waxayna ku dareen abka tilmaamo ka caawinaya gabadha inay ogaato in qofka ay la socoto inuu wanaagsan yahay ama uu xun yahay, iyadoo ka tusaale qaadanaysa kulanka ugu horeeya. Tusaale ahaan, haddii aad had iyo jeer la hadasho gabadhii hore, macnaheedu waa inuusan weli ka gudbin, ama haddii aad weydiiso su'aalo xadgudub ah, taasi waa calaamad kale. Waxayna wada shaqeeyeen si dhow, aad bayna isugu soo dhawaadeen. Cumarna markuu eego wuxuu arkayaa indhaheedii oo ilmeynayaan, wuuna usii dhawaaday. Nasiib daro, Nuuraa si degdeg ah isaga fogeysay. Runtii qofkii daawanaya filimka waxa uu dareemayaa in xiriirkooda uu yaro dhib badan yahay. Cumarna wuxuu u sheegay inay guriga tagto maadaama ay daalan tahay. Nuurana waxay ku jawaabtay inay shaqo hayso, isagana waxa uu ku yidhi haddii aadan nasan kaa caawin maayo yoolkaada. Ugu dambeyntiina way ogolaatay. Intaas kadib guriga ayay tagtay, waxayna ku seexatay fadhiga, balse qoyskeeda way toosiyeen. Rashiidna wuu yimid, laakiin Nuuraa way xanaaqday, waxayna tiri aniga Nuuraa ma qiyaamin, balse isaga ayaa i khiyaanay. Rashiidna si uu qanciyo ayuu u sameeyey marqii ay jecleyd, wuxuuna ku yidhi wax walba qadar ayay ahaayeen, mana laga yaabo inaan ku khiyaano. Kadibna Nuuraa waxay fariin ka heshay Cumar isagoo leh waxaan helay dhammaan akoonadii been abuurka ah ee Rashiid. Nuuraa waxay u tagtay Joodi, waxayna ka codsatay inay ka caawiso si ay u hubiyaan in Rashiid uu daacad u yahay iyo in kale, si ay caddeemo uga helaan. Joodi waxay ku tiri haddii aan ku caawiyo maxaan kaa faa'iidayaa? Nuura waxay u ballanqaaday inay ka caawin doonto inay noqoto maamulaha suuqgeynta. Joodi waxay intaas ku dartay waxaan rabaa hal shay oo keliya inaad iga caawiso, waana inaan u dhowaado Cumar oo aan xiriir la yeesho. Balse Nuura way ka xanaaqday, waxayna tiri Cumar aniga ayuu ii gaar yahay. Ugu dambeyntiin way is afgarteen. Kadibna waxay diyaarinayeen akoon been oo ay fariin uga diraan Rashiid, islamarkaasna isagiina uu ka jawaabay. Rashiidna waxa uu bilaabay inuu la sheekaysto, wuxuuna yidhi aan hadda is aragno, balse Joodi waxay ku leedahay sabir yeelo ee waan is arkeenaa. Kadibna markay is arkeen, Rashiid si cad ayuu ugu soo dhawaaday. Nuura iyo Cumarna waxay ka daawanayaan iyaga oo fadhiya meel fog. Kadib Rashiid waxa uu Joodi u kaxeeyey gurigiisa, wuxuuna isku dayay inuu xiriir la sameeyo, laakiin Joodi waxay kaluminaysaa wakhtiga ilaa Nuura iyo Cumar ay kasoo gaaraan. Kadib Nuura waxay ku qeyliday Rashiid, waxayna ku tiri maxaad halkan ka samaynaysaa? Rashiidna wuu yaabay. Nuurna waxa ay ku tiri qoyskaygu adiga ay kugu kalsoonaadeen, adiguna waxaad noqday qof khiyaano badan. Cumarna waxa uu ka duubayaa muuqaal si cadeen ahaan ay ugu helaan. Kadibna way baxeen, Nuurana way ooynaysaa, waxaana intaas dheereed in maanta ay tahay maalinta dhalashadeeda. Waxayna tiri maanta waa inaan si guul ah ku farxaa ee ma ahan in nin khiyaaneeyey dartiis aan u ooyo. Kadibna Cumar ayaa wuxuu isku dayay inuu dejiyo, wuxuuna u sheegay inay tahay qof shaqadeeda ku fiican, isaguna waa 32 jir, welina waa tababare. Wuxuuna usoo iibinayaa keeg, wuxuuna ula dabaaldegay dhalashadeeda. Sidoo kalena Joodi ayaa timid iyada oo ku qeylinaysa Nuura sababta ay keligeed uga soo tageen, balse Nuura way ka cudur daaratay, waxayna ka codsatay Cumar inuu Joodi ilaaliyo. Intaas kadib maalintii xigtay qoyskeedu waxay u dabaaldegeen dhalashadeeda, taasoo ahayd markii ugu horreysay. Nuura way la yaabtay, waxayna tiri idinku weligiin uma dabaaldegi jirin dhalashadeeda ee maxaa sababay? Hooyadeedna waxay ku jawaabtay inaysan caado u lahayn dhaqankaasi, waxayna xasuusatay in waalidkeed ay sanad walba hadiyad u keeni jireen Kariim. Kariimna waxa uu ku yidhi maxaa aniga la iga rabaa? Hooyadeedna waxa ay ku tiri Nuura hadiyadda Ilaahay baa kuu keenay, waana Rashiid ee isaga ku farax. Balse Nuura way xanaaqday, waxayna tiri ma guur awgii baad ila dabaaldegaysaan maanta? Waxayna ku dhawaaqatay inay go'aansatay inaysan guursan, laakiin aabeed wuu xanaaqay. Nuurana waxay tiri weligii waxba idinkama codsan ee hadda aniga ayaa xaq u leh inaan doorto qofka aan nolosha la wadaagi lahaa iyo nolosha aan rabo inaan ku noolaado. Intaas kadib shaqada ayay tagtay si ay fikirkeeda ugu soo bandhigto maamuladda, balse way yaabtay markay aragtay in Joodi ay xaday fikirkeeda. Dood adag ayaana dhex maray. Maamuladan waxay ku faraxday tartanka, waxayna siisay 2 maalmood si ay u aragto cidda ku qancin karta fikirka. Kadibna markii ay baxeen, Nuuraa waxay weydiisay Joodi waxaas oo dhan ma waxaa sabab u ahaa wixii shalay dhacay? Joodina waxay ku jawaabtay shalay adiga ayaa halis i geliyay, waadna iga tagtay. Balse Nuuraa waxay tiri waxaan kaaga tegay si adiga iyo Cumar aad isugu soo dhawaataan. Joodina way xanaaqtay, waxayna tiri Cumar waxba ma ii sameyn, taksi ayuu ii wacay oo guriga ayuu ii diray. Waxayna Nuuraa ku eedeysay inay shaqada kula tartamayso, islamarkaasna ay waqti la qaadanayso Cumar, iyadoo og inay iyadu jeceshahay. Nuuraa waxay ku jawaabtay inaysan dooneynin wax kale oo aanan ka hayn deeq waxbarasho si ay u safarto dalka dibaddiisa oo ay master usoo diyaariso. Dhinaca kalena Cumar waxa uu maqlaya hadalka oo dhan, murugo ayaana ka muuqata wejigiisa. Isla waqtigaasna markii Nuura ay guriga ku laabatay, Rashiid ayaa kaga horeeyey guriga, wuxuuna ku dhawaaqay inuu go'aamiyey taariikhda saxda ee guurka. Balse Nuura way argagaxday, waxayna qaadatay alaabteeda, waxayna ka baxsatay daaqadda, iyadoo ay habeenkii ku hoyatay goobteeda shaqada. Kadibna Cumar ayaa soo galay, wuxuuna ku daboolay busto isaga oo weydiinaya maxaad halkan ka samaynaysaa? Nuurana waxay ku tiri shaqo ayaan u imid. Cumarna wuxuu la kaftamay iyada, wuxuuna ku yidhi ma waxaad qabanaysaa shaqo adigoo bustaha ku hoos jira? Laakiin Nuura waxay u sheegtay dhammaan wixii qoyskeed ka dhex dhaceen. Cumarna waxa uu soo bandhigay inay gurigiisa tagto, balse Nuura way diiday maadaama uu la nool yahay hooyadii. Cumarna waxa uu ku cabsi geliyey in musqusha shirkadda ay habeenkii jiniya degan yihiin. Ugu dambeyntiina way raacday, waxayna la kulantay hooyadii. Halkaas ayaana ka ogaanaynaa in Cumar uusan hooyadiis u sheegin wax ku saabsan Nuura. Cumarna wuxuu hooyadii u sheegay in Nuura ay isku dhaceen qoyskeeda. Cumar hooyadiina si diiran ay usoo dhaweysay Nuura. Dhinaca kale Nuura hooyadeed aad bay uga welwelsan tahay gabadheeda, fariimo ayana usoo diraysaa si ay guriga ugu soo noqoto, balse Nuura way ooyeysaa. Cumar hooyadii ayaana dejisay oo naxariis u muujisay. Intaas kadib maalintii xigtay Cumar ayaa u diyaariyey quraac. Nuurana markaas ay wax weydiisay, balse isaga wuxuu u fahmay si qaldan.
Qaldan. Iyada ayuuna ku qayliyey isaga oo leh, "Adiga darta ayaan masaafadan dheer usoo socday." Markaas ayaan ogaanaynaa in Cumar uu keligiis ku noolaa guri, balse uu hooyadii la xiriiray habeenkaasi si ay ula joogto una ogolaato Nuura inay la seexato. Kadib Nuuraha shaqada ayay tagtay, waxayna halkaas ku aragtay Rashiid oo taagan, wayna la yaabtay sida uu ku helay ciwaanka shaqadeeda. Kadibna waxa ay bilowday inay eedeyso Rashiid, balse Rashiid waxa uu ku yidhi, "Haddii aad rabto in sirtaada ay badbaado, ha u sheegin qoyskaaga wax ku saabsan shaqadaada." Nuuraha way ogolaatay, balse waxa uu shuruud kaga dhigay inay soo wada qadeeyaan. Sidoo kalena Cumar waxa uu ka xusay inay shaqada ka baxaan. Nuuraha waxay tidhi, "Adiga iska bax, aniguna waan kusoo raaci doonaa." Waxayna ogolaatay inay Rashiid raacdo. Kadibna Cumar ayaa usoo diray fariin isagoo leh, "Haddii ay wax dhacaan, ila soo xiriir oo ii sheeg meesha aad joogto." Intaas kadib Rashiid wuxuu u sheegayaa in Nuura ay tahay gabadhii ugu horreysay ee qoyskiisu ay aqbaleen, sababtoo ah kuwii hore lacag oo keliya ay rabeen. Nuurana waxay ku jeedisay su'aal adag, taasoo ahayd, "Ma adigaa leh akhlaaq iyo shakhsiyaad ay dumarka kugu jeclaadaan?" Kadib markii ay hadalka sii waday ayuu yidhi, "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan isbedeli doonin, maadaama aad tahay gabadha keliya ee aan ka helay." Wuxuuna ka codsaday inay caawiso. Nuuraha waxay ku tiri, "Haddii aad rabto caawimaad, dhakhtar nafsi ah u tag, anigu ma ii xarun dib u hagaajin karta ragga." Waxayna ka kacday goobta, wayna baxday. Laakiin Rashiid wuxuu usoo diray fariin hanjabaad ah, taasoo ahayd, "Haddii aadan isiinin fursad, waxaan u sheegi doonaa qoyskaaga inaad ka shaqayso abka shukaansiga." Markii Nuura ay guriga kusoo laabatay, aabaheed ayaa ugu soo galay qolka, wuxuuna ku yidhi, "Ma ogtahay in raali ahaanshaha Ilaahay uu ku xiran yahay raali ahaanshaha waalidka?" Wuxuuna u sheegay inay aad u murugoon doonto haddii ay joojiso meherka Rashiid, wuxuuna weydiinayaa sababta inuu niyadjabsan tahay. Nuuraa waxay u eegtay si murugo leh, waxayna ku tidhi, "Niyadjabka ay haysta adiga ayaa sababay waqti hore." Waxayna xasuusatay markii ay iskuulka joogtay oo ay aragtay aabaheed oo hooyadeed khiyaanaya. Wuxuuna markaas ku yidhi, "Dadka oo dhan way qaldamaan." Wuxuuna ku baryayaa inaysan hooyadeed u sheegin maadaama ay qalbi jilicsan tahay. Markaas ayayna ogaanaysaa in hooyadeed ay xanuunsan tahay, wayna ooynaysaa. Intaas kadib maalintii xigtay Nuuraa waxay gashay qolka hooyadeed, waxayna ku aragtay iyadoo isku diyaarinaysa sanad guuradii guurkooda, waxayna weydiinaysaa waxa ay samaynayso. Hooyadeedna waxay ku tiri, "Waxaan isku dayayaa inaan ilaaliyo xiriirkeena, adiguna waad guursan doontaa, walaalkan wuu guursan doonaa, aniga iyo aabbaha oo keliya ayaa noqon doonaa." Nuuraa waxay doonaysaa inay hooyadeed u sheegto runta, wayna ka cudur daaratay wixii qaladu ay horey u samaysay. Waxayna rabtaa inay hooyadeed u sheegto khiyaanadii aabaheed, balse way ka laabatay. Waxayna hooyadeed weydiisay hadiyaddii ay jeclaan lahayd inay u keento. Hooyadeedna waxay ku jawaabtay, "Hadiyadda aan jeclahay waa inaad Rashiid guursato." Balse Nuuraa way ooyday, waxayna gashay laabta hooyadeed, waxayna ka codsatay inay mar walba caafimaadkeeda ilaaliso. Intaas kadib Nuuraha shaqada ayay ku laabatay, waxayna Cumar u sheegtay in haddii ay joojiso arooskeeda hooyadeed ay murugoon doonto. Cumarna waxa uu weydiiyey xiriirkeedii hore, waxaana ogaanaynaa in labadoodaba ay yihiin dad aad isku jecel, balse weligood aysan xiriir dhab ah yeelan. Kadib Nuuraha markii ay shaqada kasoo laabatay waxay halkaas ku aragtay Rashiid, waxayna isku dayday inay waalidkeed u sheegto runta iyo waxay ka og tahay Rashiid, balse isaga fursad uma siin inay hadasho. Kadibna Nuuraha waxay ku noqotay shaqada, iyada iyo Cumarna waxa ay bilaabeen inay ka fikiraan sababta dadka ay u galaan xiriiro ama guur, waxayna go'aansadeen inay su-aashaas kusoo bandhigaan abka si ay u arkaan falcelinta dadka, waxayna diiradda saareen shaqadooda. Cumarna wuxuu uga sheekeynayaa in markii uu London wax ku baranayay ay jireen waxa la yidhaahdo shukaansiga degdega ah. Dadkan waxa ay la kulmaan dhowr qof hal mar, si dhaqsi ayna u helayaan qofka ku habboon noloshooda. Waxayna fikradda u qaabeeyeen si ula jaanqaado dhaqankooda, waxayna u bandhigeen maamulada. Maamuladan waxay ku tiri, "Fikraddan lacag badan ayay u baahan tahay, haddii aan khasaarno maxaan kuugu samaynayaa?" Nuuraha waxay ku tiri, "Iga ceeri shaqada." Maamuladan way qososhay, wayna ogolaatay, iyada oo ka dalbatay inay diyaariyaan miisaaniyadda. Kadibna Nuuraha waxay isku dayday inay la hadasho Joodi, balse uma jawaabin. Kadibna hooyadeed ayay la tagtay guriga ninka ay guursanayso. Sodohdeedna waxay tusaysaa dahabka arooska, waxayna ku tiri, "Tani waa waxa sodohda ay siiso xaaska wiilkeeda, sida aan aniga la ii siiyey, anigana adiga ayaan ku siinayaa." Waxayna bilaabeen cabiridda dharka arooska, laakiin farxad kama muuqato wejiga Nuuraha gebi ahaanba, wayna iska cadda inaysan ku faraxsaneen guurka. Intaas kadib Nuuraha shaqada ay kusoo noqotay, waxayna Cumar kaga cudur daaratay dib u dhaca ay samaysay. Cumarna si kaftana ayuu yidhi, "Aad baad u qurux badan tahay, mawaalidka ninka aad guursanayso ayaad la kulantay?" Nuuraha way xanaaqday, waxayna ku tiri, "Shaqo uun ayaan u yimid." Cumar isna wuu xanaaqay, markaas ayuuna muusig shitay, waxayna bilaabayaan inay si wadajir ah u ciyaaraan, waqtina ay wada qaataan iyaga oo shaqaynaya misena ciyaaraya. Kadibna habeen iyaga oo shaqada ku jira ayay seexdeen daal dartii. Markii ay wada fadhiyeen si ay u diyaariyaan goobta lagu sameynayo munaasabadda, Rashiid ayaa usoo diray fariin isagoo leh, "Midabka buluuga waad ku qurux badan tahay." Nuurana waxay dareentay in la daba socday, aad bayna u xanaaqday. Kadib markii ay baxday, Rashiid ayaa si lama filaan uga soo muuqday gadaasheeda sida ruuxaan oo kale, wuxuuna ku khasbay inay raacdo. Kadibna waxa uu la kulansiiyey saaxiibadiisa, waxa uuna ka qaaday sawiro. Mid ka mid ah saaxiibadiisii ayaa leh, "Gabadhu aad bay u qurux badan tahay." Rashiidna wuxuu ku jawaabay, "Gabdhaha markii ay edeb iyo diin yeeshaan, caqabadda ayaa sii weynaanaysa, aniguna waxaan ku daalay gabdhaha noocaas oo kale ah." Kadibna Nuuraha way ka kacday goobta, wayna baxday. Intaas kadib maalintii xigtay waxay Cumar kaga cudur daaratay inay shalay baxday iyadoo aanan waxba u sheegin. Kadib Rashiid ayaa soo wacay, markaas ay iyaduna fariin u dirtay, isagana waxa uu ku hanjabay haddii ay u imaan weydo waxuuna sawirada tusin doonaa qoyskeeda. Kadibna Rashiid ayaa u yimid, wuxuuna ku khasbay inay raacdo, waxayna wada tageen munaasabadda. Nuurana waxa ay soo bandhigtay barnaamij iyadoo leh, "Saaxiibayaal, shukaansiga degdeg ah waa maxay?" Waxayna sharxaysaa inuu yahay koox dad ah kuwaasi oo kulmaya si ay fursad ugu helaan inay si degdeg ah u helaan qofka ku habboon noloshooda. Dadka ayaana koox koox ah, nin iyo gabar kastana waxa ay fadhinayaan miisis kasoo horjeeda, wayna isbaranayaan. Marka uu Gambaleelka dhacona way kacayaan, miiska ay iska bedelayaan, waxayna la fariisanayaan dadka kale. Ugu dambeyntii qof walba waxa uu doortay qofka uu jecel yahay, markaas ayna ku heshiinayaan inay isguursadaan ama ay kala tagaan. Cumarna aad ayuu u fiirinayaa Nuuraa, si gaara ayuu ugu mashquulsan yahay iyada. Kadib Nuuraa way baxday oo banaanka ay fadhiisatay. Cumar ayaana weydiiyey sababta aysan miiska u bedelin, iyadana waxay ku jawaabtay inay daalan tahay. Isagana wuxuu u sheegay inuu jeclaan lahaa inay hal meel wada fadhiyaan, wuxuuna xusay markii ugu dambeysay ay ka wada shaqaynayeen su'aalaha adag ee jacaylka, wuxuuna yidhi su'aashaasi ma daboolaysaa wax walba? Wayna wada sheekaysteen. Cumarna si cad waxa uu muujinayaa inuu ka helay Nuuraa. Kadib Rashiid markii uu banaanka usoo baxay, labadoodaba si deg deg ay gudaha ugu noqdeen. Nuurana waxay dib ugu laabatay shaqadeeda iyadoo ay la jirto kooxdeeda. Markii munaasabadda ay dhammaatay, Rashiid ayaa u yimid isaga oo xanaaqsan, wuxuuna ku yidhi aan baxno, balse Nuuraa waxa ay ku tiri shaqo ayaa ii taalo, waxayna ku adkaystay inay shaqada iska dhammayso. Rashiid wuxuu ku eedeynayaa inay been u sheegtay, warqadihii miiska saarnaana ayuu ka tuuray, balse Nuuraa way ku qeyliday iyadoo ka xun falka uu sameeyey Rashiid. Kadib Cumar ayaa istaagay wuuna difaacay, dagaal ayaana ka dhex dhashay isaga iyo Rashiid, wayna isgaraaceen, dadkuna way kala dhexgaleen. Rashiid wuxuu isku dayay in Nuuraa si xooga u kaxeeyo, balse wuu baxay. Yuudana waxa ay fadhiisatay Nuuraa si ay u dejiso, wayna isku duubtay. Kadib Nuuraa markii ay guriga tagtay, aabaheed ayaa waxa uu ku yidhi waa ceeb inaad ka shaqayso barnaamij taageero xiriir aanan sharci ahayn. Nuurana waxa ay weydiisay Rashiid miyuusan kuu sheegin inuu isaguna sameeyo xiriir xaaraan ah? Balse sidoo kale waxa ay tidhi waxa aan ka shaqeeyo maad arkaysaan ee ma aragtaan miyaa khiyaanada uu sameeyey Rashiid? Balse aabuhu kama uusan falcelin khiyaanada Rashiid, wuxuuna ku yidhi adiga ayaa sabab u ah in Rashiid uu qalad sameeyo. Laakiin Nuuraa waxay ku tiri adiguba maalin ayaad hooyaday khiyaantay, isla gurigan iyo sariirteed ayaad naag keensatay. Hooyada oo maqashay hadalka way naxday, aabuhuna wuxuu isku dayay inuu aamusiiyo, balse Nuuraa ma aamusin. Hooyadu way xanuunsatay, waxayna gabadheed ka codsatay inay qolka geyso. Kadibna Nuuraa waxay seexatay dhinaca hooyadeed, hooyaduna waxa ay diiday inay aragto wejiga ninkeeda, balse Nuuraa waxay hooyadeed ka raaligelisay wixii dhacay. Hooyaduna waxay ku tiri aniga ayaa mudan inaan ku raaligeliyo, adiga oo yar ayaad aragtay wax sidaan oo kale ah, aabbaha ayaana iga codsaday inaanan kuu sheegin, isagoo ilay qalbiga ayaad ka xanuunsan tahay. Hooyaduna waxay ku adkaystay in caafimaadkeed uu wanaagsan yahay, waxayna Nuuraa u sheegtay in aabaheed uu gif weyn ka galay, dembina uu sameeyey, waxayna ku tiri marnama rabo inaad adigu sidaas oo kale noqoto. Nuurana waxay ku jawaabtay inaysan weligeed sidaas noqon doonin oo aysan wax xun samayn doonin. Haddana hooyadu waxay ku celisay shaqada aad ka shaqayso mid magac xun oo xaaraan ah miya? Nuurana waxay weydiisay haddii shaqada ay ka tagto yaana masruufi doona. Hooyadan waxay ku tiri Ilaahay marnaba ma dayaco adoomadiisa, balse lacag xaaraana ma cunayno. Dhinaca kale maamulada shirkadda ayaa u dabaaldegaysa guusha qorshaha Nuur iyo barnaamijkeedii oo gaaray 1 milyan oo isticmaalayaal ah. Nuura halkaas ma joogto, Juudi iyaduna waa la dalacsiiyey. Intaas dib Nuura waxa ay tagtay xarunta shaqada, waxayna qortay warqadda iscasilidda. Shaqadana Juudi ayay ku wareejisay, waxayna si murugale laabta u gelisay Juudi. Juudina way ooyeysaa. Nuurana waxay macsalaamaysay goobta shaqada iyadoo ooynaysa, waxayna saaxiibteed ka codsatay inay u duceyso inaysan guursan Rashiid. Kadibna Cumar ayaa soo galay, wuxuuna ka codsay inay qorto warbixin ku saabsan shaqadiisa. Nuurana waxa ay bilowday inay u sheegto in bilowgii uu ahaa dhib, balse markii dambe uu caawiyey, wax walbana ay noqdeen fudeed. Waxayna tiri adiga la'aanta ma garanayo waxa aan samayn lahaa. Markaas ayuuna isaguna ka codsay inay u qorto warbixin. Kadibna wuxuu u qirtay dareenkiisa, wuuna u soo dhawaaday, balse Nuuraa way murugaysan tahay, waxayna ku matagtay shaatigiisa, wayna wasaqaysay. Cumarna wuxuu la kaftamay iyada, wuxuuna ku yidhi ma sidaan dhan ayaad iga cabsataa inaan kuu soo dhawaado? Iyadana waxa u sheegtay inay tahay falcelin caadi ah, markaasna ay tahay markii ay ka naxdo inuu qof u soo dhawaaday. Kadibna shaarka ayay ka qaaday si ay usoo dhaqdo, waxayna siisay mid iyada ay wadatay si uu xirto. Kadibna Cumar wuxuu u ballan qaaday in markii ay mar kale is arki doonaan uu soo celin doono shaarkeeda. Nuurana waxay u sheegtay in xiriirkoodu uusan lahayn mustaqbal cad, balse Cumar waxa uu eegay hoos, wuxuuna yidhi waan ka xumahay, ma awoodi karo inaan kuu ballan qaado guur, welina diyaaru ma ihi. Nuurana weyniyo jabtay, waxayna xasuustay markii uga sheekeynayay dhaawacii ka dhashay furiinka waalidkiisa, taasoo ku abuurtay cabsi uu ka qabo xiriirka iyo ballanqaad. Kadib Nuuraa waxay ku tiri adiga keliyaa ma tihid qof dhaawac qaba, aniguna kula mid baan ahay. Kadibna way baxday iyada oo murugo dareemaysa. Intaas kadib Cumar wuxuu hooyadiis uga warmay wixii dhacay. Hooyaduna waxa ay ku tiri runtii way saxan tahay, aniga haddaan booskeeda ku jiri lahaa waan ka tegi lahaa shaqada. Markuu weydiiyey dhinaca ay taagan tahay, waxay ku jawaabtay dhinac xaqa ayaan taaganahay wiilkaygiyo. Hooyaduna waxay u sheegtay in dhibaatooyinka iyada iyo aabiis ay ka imaan jireen inaysan si dhab ah u xalin jirin khilaafaadka ilaa ay mar isdagaaleen. Waxayna u sheegtay in Nuura ay dhaawac qabto sida isaga oo kale, waxayna ku boorisay inuu raaligelin ka bixiyo go'aankiisa, iyadana ay leedahay inay cafiso ama ay diido. Dhinaca kale Rashiid iyo qoyskiisa ayaa yimid guriga Nuura, si wadajir ayna labada qoys u wada cunteeyeen sidii inaanan waxba dhicin oo kale. Nuura waxay aabaheed weydiinaysaa ma raaligelisay hooyaday? Kadibna waxa ay Rashiid weydiisay qoyskeyga ma ka raaligelisay wixii ceeb ah ee aad samaysay? Rashiid aabihiisna wuxuu yidhi Nuuraa isdeji gabadheydiyey, wuxuuna ku yidhi waxaanu nimid inaan go'aamo gaarno, aana dhegaysano ra'yigaaga, ma ku raacsan tahay guurka Rashiid mise maya? Dhanka kale Cumar waxa uu Juudi ka codsaday caawimaad si uu Nuuraa ula heshiiyo. Juudi waxay tiri anigoo og inaad isjeceshihiin, haddana aad wax walba qaribtay, maxaan sameeyaa? Balse waxaan kugu caawinayaa Ilaahay dartii. Dhinaca kale Rashiid waxa uu jeestay Nuura isaga oo leh waan ka xumahay, haddana waxa uu ku adkaystay inuu guurka dhaco, wax walbana uu horay u diyaariyey. Nuuraana waxay ku tiri jooji, ka noqo guurka oo qaado lacagtaada oo dhan, anigu kuma baahni. Balse wuxuu ku adkaystay hadalkiisa, halka iyaduna ay si cad ah u diidan tahay. Kadib markii Nuura ay rabtay inay ka hadasho ceebaha uu ku sameeyey barnaamijka shukaansiga, aabaheed ayaa aamusiyey, Isagoo leh haddii uu mar ku raaligeliyey way kugu filan tahay. Nuuraha hooyadeed waxay ku jawaabtay, adigu weligaa ima aadan raaligelin. Waxayna u sheegtay inuusan keliya khiyaanoolo ahayn ee uu yahay qof kibir badan oo ceebtiisa ku faanaya. Waxayna ku dhawaaqday inay rabto furiin. Gurigana wuu qasmay oo buuq ayaana ka kacay. Kadib Rashiid waxa uu la fadhiistay Nuura aabaheed si uu dejiyo, wuxuuna u ballanqaaday in maalinta arooska ay dhammaan wada farxi doonaan. Nuuraa si cad ayay u qaylisay, waxayna ku tiri, waan kuu sheegay inaanan ku rabin. Rashiid isagana wuxuu u sheegay inuu isagu rabo, balse Nuuraa waxay ku jawaabtay, qof khiyaano badan ma rabo. Ugu dambeyntii Nuuraa waxay codsatay in loo yeero wadaadka guurka si arrinta loo soo afjaro, ama qareen ama qof kale oo dadka kala geeya. Kadib Nuuraa aabeed wuxuu Rashiid ku yidhi, Ilaahay mahadiis, adigu waxa aad tahay sidii wiil aan dhalay oo kale iyo wiil aan ku tiirsanaan karo. Kariim waxa uu taagan yahay meel u dhow, wuxuuna maqlayaa wadahadalkooda. Aabuhu wuxuu ku yidhi Rashiid, ha murugoon, wax walba way hagaagi doonaan. Intaas kadib Cumar waxa uu Nuuraha usoo diray shaarkii uu horey uga qaatay, wuxuuna ka codsay inay la kulanto. Kadib Nuuraha way u tagtay, shaarkiisii ay u celisay, wayna wada fadhiisteen. Run ahaantii aad bay isugu xiiseen. Nuuraha waxay u sheegtay in hooyadeed ay rabto furiin, waxayna weydiisay sida loola tacaalo furiinka waalidka, maadaama uu isagu waaye arag ku yahay arrintaasi. Isagana waxa uu ku yidhi, markii ay kala tageen waalidiinteedu anigu waan yaraa, haddaan weynaan lahaa waan kugu dhiirigelin lahaa inay kala tagaan si aysan dhaawac isugu geysan. Wuxuuna u sharxayaa in carruurta ay u roontahay in waalidka ay kala tagaan halkii ay maalin walba ka arki lahaayeen iyaga oo murmaya. Wuxuuna ku yidhi, dhibka igu dhacay aniga keliya ayay u kooban tahay, adiga wax dhibaato ah kaama soo gaarin. Ugu dambeyntiina wuxuu ku yidhi, aniga ayaa xalinaya dhibaatadaada. Wuxuuna ka codsay inay la hadasho Kariim oo wax walba si ay u rabto ay ugu sheegto. Intaas kadib Kariim waxa uu la fariistay hooyadiis, wuxuuna u sheegayaa in haddii ay rabto furiin uu garab istaagi doono. Kadibna Nuuraha waxay ku noqotay guriga, waxayna aragtay Rashiid oo baxaya. Aabaheedna waxa uu ka codsaday inay cafiso Rashiid, wuxuuna u sheegay sida qoyska Rashiid u caawiyeen markii ay dhalatay xil ay hooyadeed u baahnayd qaliin iyo inay ka taageereen jaamacadeeda. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin qoys sharfan. Intaas kadib Nuuraha waxay la fadhiisatay Cumar iyo Juudi, waxayna u sheegtay in qoyska Rashiid ay horey u qabanqaabiyeen wax walba oo arooskan ay isku diyaariyeen, malaayiin lacag ahna ay ku bixinayaan. Haddii ay rabto inay joojiso guurka, waa inay bixiso dhammaan lacagtaasi. Iyagana waxay u sheegeen in maamulada ay weli ku weydiinayso, waxayna rabtaa inaad kusoo noqoto shirkadda si aad diinta isaga bixiso. Kadib Nuuraha markii ay guriga kusoo noqotay waxa ay baryaysaa hooyadeed si ay u ogolaato inay shaqada ku noqoto si ay diinta u bixiso uguna baxdo guurkan aysan rabin. Waxayna u sheegtay in barnaamijkeed uu yahay mid xalaal ah, qaladkan uusan iyaga ahayn oo keliya ay yihiin dadka adeegsanaya, kuwaas oo si qaldan u isticmaali karaan. Hooyadan way ka xumaatay, waxayna qiratay inay qalad ahayd inay horey uga baaraandegin Rashiid. Dabadeedna way u ogolaatay in gabadheedii ay shaqada ku noqoto. Intaas kadib maalintii xigtay Nuuraha shaqada ay ku noqotay iyada oo ku jirta tababar, mushaharkuna wuu yar yahay. Maskaxda Rashiidse waxay ku mashquulsan tahay diyaargarowga arooska, wuxuuna ka codsaday Nuura inay u raacdo si ay usoo doortaan dharka arooskooda. Laakiin Kariim waxa uu ku yidhi, aniga ayaa idin raacaya si idinka aanad keli u noqon. Rashiid hadda ma quusan, wuxuuna ku hanjabay, haddii aad raaci weydo waxaan sawirada u diri doonaa qoyskaaga. Nuuraa way ku khasbanaatay inay raacdo, gaariga ayayna gashay iyada oo xanaaqsan, wayna ku qaylisay. Isagana si kibir leh ayuu eegayaa, wuxuuna ku yidhi, markastoo aad i diido ayaan kusii rabaadaa oo aan kusii jeclaadaa. Wuxuuna ku hadlay hadallo dhaawacaya sharafteeda, wuxuuna isku dayay inuu ku xadgudbo. Ilaahay mahadii way ka baxsatay. Maalintii xigtayna waxa ay tagtay shaqada. Cumar ayaana u keenay quraac, wayna ugu mahad celisay, waxayna u sheegtay in si ay u bixiso dhammaan deymaha ay u baahan tahay inay shaqayso 7 sano oo xiriir ah. Isagana wuxuu ku codsaday inay hubiso tirada. Kadibna waxay la xiriirtay qolada hoolka arooska iyo dukaamada dharka, waxayna ogaanaysaa in lacagtu ay tahay qiimaha guurka, Rashiidna uu bixiyey oo keliya horumaris yar. Kadibna Nuuraha waxay u tagtay hooyadeed, iyada iyo walaalkeedna waxay xisaabinayaan in lacagta lagu bixin karo hal sano oo keliya. Waxayna ogaadeen in haddii guurka la joojiyo aysan bixin doonin malaayiin lacag ah, keliyana inta horumariska oo keliya ay bixinayaan. Walaalkeed Kariin wuxuu u ballanqaaday inuu shaqayn doono si uu caawiyo. Kadibna waxay hooyadeed ka codsatay inay hal mar oo keliya ay la hadasho aabahood si ay u qanciso joojinta guurka, iyagana ay diinta midba qeyb uu bixin doono. Kadib hooyada waxay la hadashay aabbaha, waxayna u sheegtay go'aanka gabadheeda, balse aabbuhu wuu diiday inuu joojiyo guurka. Hooyadan waxa ay ku tiri, haddii guurka Nuuraa iyo Rashiid la joojin waayo, aniguna waxa aan kaa dalban doonaa furiin. Dhinaca kale Nuuraa waxay la fadhiisatay Cumar, waxayna u sheegtay inay dareemi doonto dembi haddii hooyadeed ay lasii noolaato aabaheed iyadoo aanan ku faraxsanayn. Waxayna u sheegtay in dadka ay sheegayaan run, qof walba nasiib uma lahan inuu guursado qofka uu jecel yahay ilaa qofka Alla ugu aadiyo mooyaane. Cumarna waxa uu weydiiyey, qofka aad jeceshahay muxuu ku siinayaa? Isaga oo kaftamaya waxa uu la soo baxay faraanti caag ah, waxa uuna ka dalbaday guur. Nuuraa way yaabtay, waxayna weydiisay, ma diyaar baad u tahay inaad i guursato? Isagana waxa uu ku jawaabay, diyaar garowgu waa waqti. Iyaduna waxa ay ku tiri, haddii aan sugno waqti ku habboon, waqtigu wuu imaan doonaa. Cumarna wuxuu ku yidhi, iga fogow Nuuraa oo samayso waxa aad rabto. Balse Nuuraa waxay ku tiri, ka tag arrintaas oo dhan, xorriyadaada qaado, marabo in guurka uu noqdo meel laga baxsado. Haddii aad hubto oo aad rabto inta noloshaada ka dhiman inaad ila wadaagto, markaas ii sheeg. Isagana jawaab cad ah kama bixin, wuxuuna ku yidhi, waxaan rabaa inaan xalino dhib kasta mid mid, aniguna waxaan rabaa inaan nolosha kula bilaabo. Haddaba aynu bilowno bilow cusub, aynu isbarano, dabadeedna aan gaarno haddii aan wada socon karno iyo in kale. Wuxuuna gaarsiiyey gurigeeda, aabaheedna wuu arkay, wuxuuna gabadhiis ku yidhi, waxay ila tahay inaan si fiican kuusoo tarbiyeen, meel aan wanaagsanayn ayaad ka timid, weliba nin ayaad la timid. Kadib Nuuraa waxay ogaatay in Rashiid uu haysto sawir ay la gashay isaga iyo saaxiibadiisa xili ay baarka joogeen, waxayna la hadashay saaxiibadeed Juudi iyo Cumar, waxayna ku heshiiyeen.
Inay fashiliyaan goobta uu ka shaqeeyo Rashiid si ay uga aargutaan, waxayna tageen goobta uu ku cabeeyo. Markii Nuura ay aragtay Rashiid oo ku dhegan gabadh, aad bay u xanaaqday, waxayna xasuusatay markii uu isku dayay inuu ku xadgudbo oo jirkeeda uu taabto. Markii Cumar arrinta uu ogaaday, wuxuu rabay inuu garaaco Rashiid, balse iyada ayaa dejisay, waxayna ka duween muuqaal. Dabadeedna guriga ayuu ku celiyey. Kadib Nuura aabeed ayaa soo baxay, waxauna la hadlay Cumar, wuxuuna ka codsay inuusan mar dambe gabadhiisa la hadlin, ayna dhowaan guursanayso. Cumarna wuxuu ku jawaabay, "Waan jeclahay, ballan ayaan ka qaaday inaan ilaalin doono." Hudaa Nuura inay doorato qofka ay rabto inay nolosha la wadaagto. Intaas kadib Nuura waxay baahisay fiidiyowga, Rashiidna waa la fadeexadeeyey, shaqadan waa laga eriyey. Qoyskiisuna waxay isku dayeen inay xakameeyaan fadeexadda oo ay badbaadiyaan sumcaddooda, waxayna u yimaadeen Nuura si ay uga raaligeliyaan wixii dhacay. Inkastoo Nuura ay diiday guurka, haddana waxay isku dayayaan inay aabeed ku qanciyaan siyaabo kala duwan. Markii ay ku guul dareysteen, waxay ku cadaadiyeen diimaha iyo lacagta ay horey ugu caawiyeen. Kadib qoyska way baxeen, Rashiid keliya ayaa haray. Waxa uuna mar kale isku dayayaa inuu Nuura ku xadgudbo, balse aabeed ayaa arkay oo eriyey Rashiid. Kadibna hooyadeed ayaa dejisay Nuura, waxayna ku tiri, "Caawa aynu dukano salaatuleyl iyo salaatul istiqaara oo Ilaahay ayna ka barino inuuna hagaajiyo." Kadibna waxa ay dukadeen salaada, Nuurana waxay dukatay salaatul istiqaara. Kadibna waxa ay ku riyootay iyada oo Rashiid ay guursanayso, uurna ay u leedahay, isagoo haddana qiyaameynaya. Kadibna way toostay, wayna istaagtay, aabaheed ayna jikada ugu tagtay, cunto ayna u diyaarisay, waxayna go'aansay inay guursato Rashiid. Waxayna aabaheed ka codsatay inuu ugu duceeyo in guurkan uu adkeeyo, waxayna aabaheed kula talisay inuusan mar dambe wax ka amaahan qoyska iyo markii ay Rashiid guursato. Dhinaca kale, Cumar markii uu maqlay guurka wuu murugooday, wuxuuna isku dayay inuu waco Nuura, balse kama jawaabin. Kadibna wuxuu ugu yimid guriga, balse iyadu ma soo bixin. Intaas kadib maalintii meherka ayaa la gaaray. Nuura iyo Rashiidna way isdiyaariyeen, balse aabaheed Ilaahay mahadii wuu baajiyey guurka daqiiqadihii ugu dambeeyey, wuxuuna go'aansay inuu ka tanaasulo dhulkiisa iyo guriga si uu deymaha ugu bixiyo, gabadhiisana aysan u bixin qiimaha guurka. Kadib Juudi waxay ku fadeexadeysay Rashiid dadka martida hortooda, fiidiyoyadii ayaana la soo bandhigay. Intaas kadib Nuura waxay u tagtay Cumar, isagana waxa uu ku farxay maadaama guurkeed uu baaqday, wuxuuna u dalbay casho, waxayna ku heshiiyeen inay si tartiiba isku bartaan iyagoo aanan degdeg samayn. Dhinaca kale, Nuura hooyadeed waxa ay dalbatay furiin, balse aabuhu wuxuu ku yidhi, "Aniga guriga ayaan dhinaca ka degaya, adigana dhinaca kale." Balse hooyadu ma rabto furiin, welina way jeceshahay. Nuurana waxay ku noqotay shaqada. Juudan waxay tusinaysaa hadallada iyo fadeexadaha Rashiid, kuwaas oo noqdeen mid si weyn loo hadalhayo. Kadibna way yaabeen markay ogaadeen in Cumar uu yahay wiil uu dhalay mid ka mid ah maalqabeenada ugu waaweyn shirkadda, sidoo kalena uu yahay injineer teknolojiyadeed ee uusan ahayn keliya tababare. Kadibna Cumar wuxuu go'aansay inuu arrintaas caddeeyo, maadaama uusan rabin inuu shirkadda ka tago, islamarkaasna uu doonayo inuu u dhowaado gabadha uu jecel yahay. Kadibna waxay horumariyeen barnaamijkooda, waxa ayna ka dhigeen mid si dhab ah ula mid ah guur dhaqameedka. Dhinaca kalena, Kariim waxa uu ka helay Juudi, wuxuuna u sheegtay xiriirkiisa. Cumarna waxa uu Nuuraa ka dalbaday guur, iyadana way ogolaatay. Ugu dambeynna way isguursadeen, nolol degan ayayna ku wada noolaadeen. Halkaas ayuuna taxanaha inoogu dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeys aad soo booqato channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balana muuqaalka xiga. Nabadgelyo.